Qisay sheegaan kutubta tafsiirku oo ay leeyihiin wuxuu ka quustay shaytaanku wadaad suufi ahoo duurgal ah oo qisi ah, qisiis ah oo duurkaa isaga cibaadaysta ayuu si walba intuu yeelo dhinac walba ka maray buu kari waayey shaydaan inuu duufsadoo lumiyuu kari waayey. Hadhow marka wuxuu sameeyey jid dheer buu u soo maray. Islaan dadkii meesha ku noolaa ka mid ah ayuu intuu galay buu waalay. Islaantii markay waalato isku dhex yaacday ayuu wuxuu u tegey walaalaheed. Markaasuu wuxuu ku yidhi, islaantiinnan idin gabadhan idinka waalatay wadaadkaas sawmacadda ku jira meesha ku cibaadaysanaya ayaa diin saari, diintiisayna ku bogsoona u geeya. Islaantii waa la soo qaaday, meeshii baa la keenay wadaadkii, war wadaadow noo diin saar baa la yidhi. Islaantii waa diin saari buu yidhi, meeshiibuu ku reebtay oo waxoogaa markuu diin saaray bay marka cajabisay. Ilaan haweeney iyo nin meel ku cidloobay wadaad ba ha noqdee, shaydaan baa ka dhex shaqeey soo maa. Meeshii buu marka isu qurxiyey. Wadaadkii islaantii waa faraxumeeyey. Markuu faraxumeeyey kadibna wuxuu yidhi yaan lagugu arkin, intuu dilay buu haddana aasay. Markuu aasay yidhi islaantii waa dhimatay oo dee waalidii bay la dhimatay dee waan aasay oo nin wadaadana uu ahaa, warkii waa laga rumaystay. Intii markii dhacday ayuu u tegay nimankii wiilashii ay walaalaha ahayeen. Markaasuu ku yidhi islaantu ma dhimanine, wadaadku isagaa dilay, intuu farxumeeyey buu dilay, meeshaasayna ku aasantahay. Nidaamkii meesha ka dhisnaa bay u tageen, wadaadkii baa lagu soo duulay, waa la qabtay. Markii la qabtay buu haddana wadaadku u yimid, waa kii geliyey ogow, shaydaankii baa u yimid. Markaasuu ku yidhi maanta shalayna anaa ku geliyey, maantana anigunbaa ku badbaadin kara. Ma rabtaa inaan ku badbaadiye? Haa, aniga ii sujuud buu yidhi, hal mar ii sujuud, waa ku badbaadinaya. Wadaad nafhayse hadda wuu sujuudi soo maaha, bal baxsuu is yidhi, markaasuu u sujuuday. Markuu sujuuddiina geliyey ayuu markaa kadib wuxuu ku yidhi maca salaamatillahi xifdi, maca salaama kala tagnay. Marka haddii uu xataa markaa ku guulaysan waayo jid dheer buu kuu soo mari oodan adigu garanayn. Qiso noocaasay sheegaan oo kutubta ay tafsiirku meeshaa ku soo arooriyaan.